Maxaa looga qaadi waaya? War waxaan way isla ogaayeen. Waxaa meesha kan ku dilaya waa Abgaal, kan gaariga ku wada waa Abgaal, kan ku soqoolayana waa Abgaal. Waa saddex qabiil ma matalaan. Waxaan aa ku dhex jirtid waa shirkad. Shirkadda inay ku disho may rabtaa? Haddaad u ceeb qarisid oo video la soo duudubtid, waxba tari mayso. Naftaada badbaadi, runtana sheeg, Ilaahayna ka baq, brother. Ilaah u dhowow.
Waxaa kaloo dhici kara mataqaanaa, Muxsinow?
Cunuga yariisaa ka baqin, brother. Ani Marwan Cabdi muxuu ii sheegaya buufinta Cabdi.
Maya. Muxsinow, ha degdegin. Waxaa dhici kara, mataqaanaa, adduunka waxaa jira wax la dhaho blackmailing. Waana wax kiis Waana kiis khatara.
Blackmail waa guarantee weye.
Qofka marka adigu ma ogaan kartid markii rasaastay madaxa laga saaray in rakaato lagu samaysan karo, qofka lagu qaban karo. Marka qofka adigu victimka ah, dad badan oo qoslaya oo dhoola cadaynaya, haddaa aragto qof qosol badanna, wax badan baa ku duugan, magaratay, qalbigiisa. Marka ha degdegin.
Hadda kahor ma xasuustaa gabar General, gabar Ogaadeen ma xasuustaa TikTok joogi jirtay oo Maariya la oran jiray, Maariya Dhibley?
Arrinka ha u dejiyo anugu taaganaya, ma garatay?
Mareexaanyaasha, majeertaanyaasha iyadoo ku haysa soo gasha, yaa xasuusta? Hawiyayaasha gabadhi say u qosli jirtay, happy u ahayd.
Gabadhii ah.
Maalintii dambe qalbiga ka hadashay, runta noo sheegta. Qof walboo qoslaya markaa aaminina. Labada qodob idinkala hadlay xalay, in la wada joogo la dhafray, Bilaal baa afkiisa ka caddeeyey. Biskoolad inay wadatay gabadhu Najm Cudoon, Bilaal baa afkiisa ka caddeeyey. Saaka markaan live ka xiray, waa kan codkoodii, dhegeysta. Liveka iga dambeeye wey. Wax walba caddeyn baa loo rabaa, moogta. Bilaalow, adoo sigaar cabaya oo stress kugu galay oo booliisku ku qabanaya, inaad waa duubanta, waa lagu soo qarxin karaa. Anagu still waxba anigu waxaan diidanaa, mataqaanaa, qof inuu kugu dulmiyo, brother, inaad sharafta caasimadda ilaalisa adoo dhiman rabay. Anuu taa ma aaminsanay. Hal mar baa la dhintaa, nin runtaana la sheegaa. Jabra caawi waxaan ka sugay live intuu soo galo inuu dhahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan wax u dhaceen, laakiin anigu laftirkiisa waa u garaabaya. Waxaan aaminsanahay in ninka la yidhaahdo de madaxtooyada uu joogo uu baqayo, nafsadiisa u baqaya, brother. Nafsadiisa qof u baqayo waxba ma sheegi karo.
Ninka Garowa ka baqay, ninka Garowa ka baqay oo Majeerteen degan yahay, ma isagoo shisheeye la joogo hadli karaa? Waa garan kartaa, Muxsinow, hadalku waa iska cadiya, ma garata?
Ma jirto.
Macquul maaha.
Ha maya, qof xinihiisa inuu fuulo weeye niyo. Aniga nin xabad igu riday oo cabsanaa weliba, qofka markuu cabsanaa wejigiisa saxdaa weeye, waa fake friends weeye. Markaan la cabsanayn waa la qoslaya, Marwaanow. Markay cabsan tahay wejigaa runtaa soo qabanaya, biskoolad baa la qaadanaya, cunugeena lagu qabanaya, weliba kor baa loo ridaya, weliba waa la ciyaaraya. Haye, laakiin markii aan la cabsanayn saaxiib baa la yahay. Arrinta biskoolada kow iyo arrinta waxaan rabaa xalay in la wada joogo la dhafray, ayaga afkooda ka cadaynaya.
Snapchatka soo dhigay baa xalay 13-kii.
Maxaa tiri? Ku soo
Xalay saddex iyo tobankii 13 saac ka hor markii saaka arrinku imanayay ka hor, xafiidkii oo dhan wada jaamac Snapchat soo wada dhigayeen, moogtaas, Najmi Cudoon iyo Bilaal iyo kulli.
Sida ayagoo ku wada jira sooma.
Ku soco.
Okay.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Bacdii fiiriyeen.
Haye.
Waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, noo wax noo dhig."
Haye.
Waxaan ku yidhi, dad baa u sidaa oo ii.
Haye, anagu huridna miyaan dagaalgalnay?
May, waa isdhaafayaan day. Xilliga Snapchatka soo dhigeenna 4-tii subaxnimo Soomaaliya bay ahayd. Waa dhafarna bay tiri, annagoo hurdamiyaan dagaal galnay. Qof saxatana waa iska dhigaysaa baaskaloodana waa yacni adiga kiiskan.
Waxbaa la qaranaya because
Asad aniga lacag ku bixiyay in sumcadda la qariyo, ma garatay? Sumcadda, ma garatay, maadaama nin Majarta isagu yahay, ma garatay?
Haddaan sbiirkaan furayaa.
Biskoolad kugu qabtay oo haddana xabad cirka u riday oo rabay naftaada inuu dhaafiyo, inaa u ceeb qaris, waaba khaladba, waaba waxaasoo kale inuu gumeednimo weeye niyo. Marwaan Cabtooy oo kuu bareeray oo ku dilaya, saa ugu ceeb qarinaysaa? Kan booyadda xaarka ee baabuurka wada waa isla mid wey. Wixii dhan way cad yihiin. Biskooladii baa cad, waxaa kaloo cad in xal la wada dhafray. Maxaa ugu ceeb qarinaysaa niyo? Aniga in adeerka hadduu ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo aniga lay dulmiyo ama biskoolad laygu qabto, waa sheegaya, brother, runtaa sheegaya. Banaankaasa fariisanaya, halkaas intaan fariistaan leeyahay, waryaa, xalay taasi taasaa dhacday. Haye, laba faar baa lagu hayaa, waa biskooladii ma xirtay iyo waxaa weeye xala dhafarka, labadiiba waa caddeeyeen. Marka arrintaasna waa
Ugu daray, mataqaanaa, Muxsinow, adeer, horta qofku markuu dhafarsan yahay oo hurdo, wax beena haddii laga sheego, hadda anigoo aragtay mararka qaar qol baa laga soo furtaa, wuxuun baa laga sheegaa beena. Haddii aan 30 minute gudaheed live kusoo galo oo aan kusoo degdego, yacni horaa laga leeyahay intaan arrinku faafin oo xaqiiqada la ogaan, live gal, live gal, live gal. Waxaa Asad Diyaano iyo kuwa madaxtooyada ku oranaya intay lacag soo siiyaan Najmi Cudani, arrinkan xalay accident baa dhacay, waan xaleynahay, degdeg ku gal. Ila qofka wuu sugi karaa, caawa wuu soo geli karaa, casirkii soo markuu soo hordaray mase waayo. Wixii waa been, moogta hadday been tahay, laakiin wixii markay xaqiiqo tahay qalbigaa ku jabaya. Degdeg buu usoo gashay live 30 minute, xitaa faararka badan laga qorayo waa qofka baqdinta maarata qalbigiisa.
General, mid baan u sheegayaa.
Haa.
Haddii lagu adkaysto, waan arkay qaabka loo dhaqmayo.
Oo qaabkaad u dhaqmaysiin loo socdo, loo dhaqmo, oo aan runta la sheegin, wallahi waa la keenaya caddaymaha. Marwaanow, inaad sigaar cabaysa meesha taagneyd hadda duubo, GB baa ku dhegeysanaysaa. Marka lagu qabto meesha aad taagneyd sigaarka cabaysay, waa duubanta, waa lagu hayaa, meel ku qora taas. Wixii meesha ka dhacayna buurta gaariga cad meesha waa hayaa, biskooladii iyo wixii dhanna waa la hayaa, wixii meesha ka dhacayna waa qoran tahay. Wallaahi bayna dhuuman karin. Ee intay halkaa timaado runta ma la sheegayaa? Wixii xala dhac ma laga hadlayaa? Runta ma ka hadlaysan mise waa keennaa? Annagu fiiri, sumcaddaanu bulshada ku dhex leenna. Macallin baan ahay, dugsi baa ii furan, ardaydeeda waxaan u sheego waa xaqiiq wey. Annaga iyo Jabra waxba nagama dhexayn, rag saaxiibaa baanu nahay. Waxaanu anagu diidaynaa laakiin dulmiga loo geysta, brother. Isagu maadaama ayaga la joogo, anuu dulmi ma jecli, qof in la dulmiyo ma jecli, brother. Xuquuqul insaan buu qofku leeyahay, human right protection may ahayd, xuquuqul insaan buu qofku leeyahay baaba, xaqa qofka in loo dhiciyo wey.
Berigii ma garanaysaa, Muxsinow, arrinka Anfac laga hadlay ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Maalintii ugu horreysay baa waxaan idhi arrinkaasi xog ma jiraan, dadku been been xaasid commentiga meel walba. After markii ay ogaadeen xaqiiqada, apologies ay bixinayeen. Marka sida qooqaaga qaranku uu tegay Hargeysa uu xanta iyo waxa dadka uga dabageeyo, insha Allahu tacaala ninkana markuu deegaan seefa uu ku doonayo inuu ku nafiso, yuu ku nafisi doona. Xilli horta ha ahaato, 5 bilood ha ahaato, 6 bilood ha ahaato, sidii berigii Garowe kale u nafisay. Marka yani adiga wixii xaqaa waynu sheegnay, dadka waa u gudbinay. Wax kale muhiim ma aha. Waan la hadli doonaa ninkaasi, sidii hore uga aamusay tanna uga aamusay, jabkiisa wuu qarsaday. Hadhowna insha Allahu tacaala wuu ka hadli doonaa. Wabillahi tawfiiq, wax kale ma jiraan. Dadka waa loo cadeeyey.
Marwaanow.
Waa nin qarsanaya wixiisa.
Falka aad gashay biskoolada ku qabatay Yurubna waa kusoo laaban doontaa, laguma iloobayo, ogow. Haddii lagu ceebqaranayo taa lagu dhaafi mayo, Marwaanow, ogow. Waa cabsanaa iyo raalli noqda iyo waxaas ninkaa cabtooy baa taa, waa lagu qabanayaa, Marwaanow.
War hogaamiyaha iyo generaalka
Dhaladaa lagaa jajabinayaa. Ku soco, Amaadula, soo dhawo.
Ha, war wada islaamaya dhammaantaad baad islaamaya idinkiiyo shacabkaba. New horta barnaamijkan de ilaa maanta waan arkayey, labadiina waad ka soo hadasheen, Jabrana uu ka soo hadlay. Marka doodan waxa weeyaan bulshadii Soomaaliyeed oo dhan confuse bay ku noqotay, hadda way wada wareersan yihiin. Najma Cudoonna way hadashay, hadalkii Najma Cudoon iyo Bilaalna si gaara baa loo dhageystay, rag kala duwan baa kasoo hadlo, reactionna ka kala bixiyey. Bulshada qaybtooda waxay qabtaa barnaamijkan inuu mataqaanaa barnaamij uu yahay si kale u socdo oo colaado salka ku haya. Ragga qaybtooda waxay qabaan barnaamijkan in cadeymo uu wato oo dadka dhexdeeda laga dhex arkay. Tusaale wadahadalkii waxaa shakiga weyn bulshada ku abuuray wadahadalkii Najme iyo Bilaal dhex maray. Marka idinka hadda evidence marka la yidhahdo, maxaad hiigsanaysaan evidence ahaan?
Dhaladayda khamriga aawe baan hiigsanayaa. Wuu garanayaa Marwaanow kelmadda aad tiri, dhaladayda khamriga aawe.
Dhaladeeda
Dhaladiisuu raadinaya ninkii la qabtay dhammaa. Wuu garanaya wuxuu sameeyey. Dhaladeeda khamriga aawe, halhayskaas wuu garanaya, dhaladii khamriga aawe. Marka niyow Amaan Duule, horta niyow annagu dee ninkaa Jabraa mana ishayno, waxna nagama dhexeeyaan. Soomaali dhan baana og inaan saaxiiba nahay, laakiin anigu waxaan diiday dulmiga meesha ka dhaco la qarinayo. Ma garanaysaa? Ninkaan inaan saaxiibo nahay weeye, aarkuna saaxiibo weeye, ismana hayaan. Laakiin annaga iyo aarku waxaan ka hadalnay wixii meesha ka dhacay, wixii foosh xumaa meesha ka dhacaanu ka hadalnay oo la qarinayo. Waxa in la qarinayo ma fiicna.
Saaxiibadii may saaxiibadii inaad tihiin saaxiibadii inaad tihiin shaki kuma jiro dee.
Nin biskoolad kuu qabtay oo cabsan oo xabad weliba May
Anaaba saaxiibkiine nimanka inayna wax colaada
Adiga haddii lagu dulmiyo, Nimcaanow, adiga haddii lagu dulmiyo, biskoolad lagu qabto, saaxiibkii baa tahay. Halkaasaan imana waa sheegaya Nimcaan xalay haddaa qarsatid oo
Horta hogaamiye, ma xasuutaa markaan Jigjiga joogay waxaa laigu soo riixay
Nimcaanow, aniga ka hadlayseen, ma cilad bay leedahay?
Ya.
May.
Marka yaale xaqiiqada waa laga hadlaa.
May, waa laga hadlaa, fiiri.
May xaqiiq Waaba la falanqeeyaay, maxaa?
Horta waxbaa kuu sheegaya.
Ha Maalinta lugteeda way igu dhoqoysanayseen, waxaa ku dhex jira.
Lugta Generaalka saaxiibana lugtiisa markuu jiiska ahaa si toos 4 daqiiqan dul istaagay oo ku nucnucsanayay.
Maya, horta markaan haddaad xasuusato markaan Jigjiga joogay ee foostada laigu riixayay, marba wax laigu soo riixay kicin bulshuu sameeyey oo nimanka waddanka ka taliyay waxaas waxaa ku sameeyey. Waa adiga adigu isku qarxiyey barnaamijka isku dhigayay, ma garat? Qofku markuu deegaanada ku sugan yahay inuu gabado wax caadiya weeyaan, waa normal. Arrintaasna kolley kiiskaasna waa soo ifbixi doonaa. The end of bulshada Soomaaliya hadda u wada gaadhay, cid uusan gaadhin ma jirto. Geeska gees shanta Soomaaliyeed waa gaadhay. Maalin ay noqotona dee maalin waa xaqiiqadu banaanka imaanaysaa, ma garat?
Way anagu bulshada waa u sheegnay wixii dhacay, wax walbana way la socdaan. Marwaano ma dhuudhuuman karo. Marwaano, you cannot hide. Dhaladayda khamriga aawi adoo ku hay waa duubanta. Marwaanow, soo wada baxa. Ciyaalka yaryar inaad biskoolad ku qabato oo lagu dhaqo oo lagu ceeb qariyo cidna yeeli maysa, brother. Kan booyadda xaarkii jab Bilaal Bilaal yirahdana gaariga isagaa wada, isagaa ninka mishibay. Waxaan saaxiib ay ka dhiganaysa Jabra saaxiibku.
Bilaal baa ka dambeeyey mishinka markaa.
Baabuurka isagaa waday de, saarifta cadiyaa waday, isagaa waday de, darwal asaa ka aha.
Ma baabuur baa lagu dhex cabayay markaa baashan?
Maya, asaga hoteelkiisaa loo socday.